Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyo wafdi heer sare uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoo halkaasi si diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ujeedka safarka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ahaa u kuuragelidda xaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle iyo daahfurka mashruuc biyo xidheenka Jowhar, kaasoo lagu wado in si wadajir ay u dhagax dhigaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Si kastaba ha ahaatee, waa safarkii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac uu ku tago tan iyo markii uu noqday ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.